Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Marka hore mahad Ilaahay baa iskale, falilaahi alxamd awalan aakhiran. Marka labaadna waxaanu mahad celinayaa bahda TV-ga Somaliland TV ama TV-ga qaranka. Su-aashaadi weydiisay oo ah Daa'uus maxaa loo aasaasay? Daa'uus waxaa loo aasaasay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana u keennay alaab cusub oo tayo leh. Alaabtaasna waa runtii waa alaabtaad ujeedid oo halkan taalla. Marka soo dhawaada.
Waayo, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, ma jirtaa agab cusub aad keentay dalka?
Haa, way jirtaa. Alaab cusub aanu keennay way jirtaa. Horta shirkadda waxay jirtaa muddo 2013kii ilaa iyo hadda. Waxaana laga soo aasaasay dalka Maraykanka oo xarunteeda ugu weyne ay tahay. Xarunteedii labaadna waa tan Hargeysaan hadda fadhino. Meelo badanna waan degannahay oo sida Wajaale, Boorame, Hargeysa, Burco, Laascaanood, Garoowe, meel kasta oo aad tagtid waad ka helaysaa alaabta, sida Puntland oo kale, ilaa Kismaayo, Etoobiya, dhul badan baa laga helayaa. Alaabta way soo kala horhoreysay runtii. Waxyaabaha ugu horreeya aan keennay waxaa ka mid ahaa xafaayadda caruurta oo Nuuna loo yaqaano, caanaha Nuuna Lag. Hadda markaan waxaan soo kordhinay dhowr item oo laba item oo cusub. Labada item oo cusub mid waxa weeyaan waa kan oo waa buskudka caruurta oo 6 bilood ka bilaabma, oo runtii hooyooyinkii isticmaalay ama carruurtii la siiyey ay aada ula dhaceen, tayadiisuna ay aada u sarreyso. Halkan waxaa weeye iyagana caanihii oo laba nooc oo sanada iyo sanad markay ka baxaan ciyaalku ilaa 3 sano. Dhammaantood alaabtaasi tayay leedahay. Dhinacan waxaa iga xiga suufkii caadada ee gabdhaha, bilan baa la yidhahdaa isagana. Hooyadu markay umusho bilan maternity baa la yidhahdaa, meeshay mara ka xidhan lahayd ama jaambad ama bac loo dhigi lahaa baan ugu talagalnay runtii xagga nadaafadda iyo hygiene-ka. Bilanta laftigeeda waa dee waad garanaysaan, waxay ka caawinaysaa gabdhaha inaanay wax problema la kulmin ama aanay maryo xidhan ama aanay iskuulkeedii iyo shaqadeedii gabadhu aanay ka habsaamin ama aanay shaqooyinkeedii aanay u diidin duruuftu ama xilliga ay ku jirto periodka ama caadada. Xafaayadda oo kale waa xafaayadda ugu tayada badan waddanka. Runtii alaabtayada waxaa laga yaabaa dadku inay yidhahdaan waa yar qaali, way ka qaalisan tahay alaabta kale, laakiin qaalinimada waxaa keenaya waa tayada. Ma rabno waddanka inaanu keenno wax aan tayo lahayn. Waxaanu keennay wax quality leh oo aada u fiican runtii. Waxaana dhihi karnaa hadda waxaanu kaga jirnaa ganacsiga itemyada aanu keenno dadka keena kuwa ugu horeeya ama shelfka kuwa ugu sarreeya oo ugu hor mudan oo ay u jecel yihiin macaamiishu. Waana u mahad celinaynaa macaamiisha nagu xidhan. Hooyooyinka aan nagu xidhnayna waxaanu leenahay nagu soo biira insha Allah, idinka oo weliba nala eegaya, nala fiirinaya, nala hubinaya tayada iyo quality-ga alaabta ay keento shirkadda Daa'uus.
Sax. Kole Daawus waa shirkad weyn oo geyga Soomaalida oo dhan ka wada furan. Maxaad leedahay marka laga hadlayo xagga ganacsiga oo kale? Imise qaybood baad ka furan tihiin geyga Soomaalida?
Sidii hadalkaygii hore ku jirtay, dhul badan baan ka furannahay. Waxaan ka soo bilaabay Boorame, Wajaale, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Cadaado, Beledweyne, Muqdisho, Kismaayo iyo Baydhabo. Dalka gudihiisa intaas baan ka joognaa oo qofka meel kasta tagaa ama hooyada travelka aada, dadkeenu waa socdaal, ogtiina wuu socdaa. Etoobiya way ka helayaan, meel walba alaabteedu way taallaa insha Allah haddii Alla idmo. Waxaa kaloo jirta iyana Jabuuti.
Yoolkiina xaguu Daawus ahaan, shirkad ahaan, yoolkiina xaguu ka jahaysay in maxay heer aad gaadheen micnaheeda?
Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah horta qadarta Ilaahay baa iskale, oo waxaa jira waxaad adigu ku tashatid iyo wax qadarta Ilaahay meel bay taallaa. Yoolka iyaga koowaad waxa weeye waddanka Soomaaliya meel walba inaanu alaabtaa tayada la gaadhsiino, hooyo kasta iyo ilmo kasta, waayo annagu waxaan u shaqaynaa waa hooyo iyo ilmaheed, hooyo iyo ilmaheed nadaafadeen, maadaama aanay jirin Wax kantarool oo alaabta kantarool annagaa isxil saarnay, Ilaahay dartii baanu isu xil saarnay inaan wax tayala keenno. Yoolka yaga Soomaaliya o dhan inaanu gaadhno weeye. Yoolka yaga labaad waxa weeye inaanu 50 stateka Africa oo dhan aanu qabsanno, oo alaabta iyadu ay noqoto alaabta ugu quality-ga badan ee Africa, 50 stateka inoogu soo xiga haddii Ilaahay idmo. Weliba waxaan soo wadnaa insha Allah, oo aanan rabin inaan hadda ka hordego, alaab runtii aan u malaynayo markay waddanka soo caga dhigato in dadku layn ay u geli doonaan haddii Alla idmo. Taasna waxaan jecel lahay insha Allah sanadka bilowgiisa ama bartamaha sanadka cusub, bilaha ugu horeeya inaanu keeni doonno. Waxaanuna ka bilaabi doonaa magaalada Hargeysa haddii Alla idmo insha Allah. Alaabtaasina waa alaab tayo leh oo soo socota oo aad waddankana aad loogu baahan yahay. Taas hooyooyinka iyo caruurta keliya maahae, waxaanu isnir marka bal dadkao dhan wax gaadhsiiya. Marka waxaan rabnaa inaanu alaabtaa keenno, waxaanu kana keeni doonaa dalka Maraykanka insha Allah haddii Alla idmo.
Gabagabadii dad ka faa'iidaysanay, maxaad usoo jeedinaysaa bulshada Somaliland ee ku daawanaysa ama Soomaaliyeedba?
Waxaan kaloo leeyahay shirkadda Daa'uus degan meel kastoo aan idiin sheegay, alaabtaa tayadale aanu keenno ha laga faa'iidaysto. Weliba waxaanu leenahay caqliga naga maqani wuxuu ku jiraa bulshadeenna. Wax yaroo wax yar loo geeyey baa wax weyn noqda. Ha nalala tijaabiyo, hooyo kasta iyo aabbo kasta oo ilmihiisa jecel ha nala tijaabiyeen, wixii feedbackana ha nagu soo celiyeen. Aad iyo aadna waa u mahadsantiin.
Waa sida xiriirka naga dhexeeya hooyada iyo dhallaanka agabkan aad u gaadhsiin lahayd?
Jasaaka Allahu khayr, waa mahadsan tahay. Waa su-aal aada u fiican weeye. Horta annaga goolkayga waxa weeye hooyada iyo dhallaanka inaanu gaadhsiino alaabtan waa muhiim. Waxaan leenahay shaqaale runtii aada u firfircoon oo gaadhsiiya hooyada iyo dhallaanka. Waxaanu kale leenahay program kale oo la yidhaahdo nutrition ama qaybta nafaqaynta. Programkaasi wuxuu tagaa isbitaalada, siba kuwa hooyooyinku ay ku umulaan. Kadib halkaas baanu hooyada kala xidhiidhnaa, waxaan u geynaa hadiyad alaabtayada ka mida say u ogaato tayadeeda. Isbitaalka laftigiisa looga sii xidhaa bilan maternity oo ah tan dhalmada. Kabacdina waxaa loo geeyaa caanaha iyo alaabta iyo buskudka si ay hooyadu halkaa ugala sii qabsato. Marka xidhiidh toosa baanu waxaanu leenahay hooyooyinka, aadna way ugu mahadsan yihiin, aadna way u soo dhoweeyaan, annana waanu soo dhoweynaynaa. Sanad walbana waxaanu insha Allah teergaranaynaa sanadba sanad ka dambeeya inaanu alaabooyin badan ugu soo kordhino oo ay naga codsadaan, sida bootarka caruurta, saliidda carruurta originalka ah, hooyooyinka alaabooyin gaar ay leeyihiin sida saliidaha iyo waxyaabo muxuu ahaa gaara. Marka hooyada iyo annaga cid nooma dhexayso. Marka Daa'uus ahaan waxaanu dhihi karnaa loyalty waxaanu nahay hooyada iyo ilmaha, hooyada iyo ilmuhuna loyalty bay u yihiin muxuu ahaayey Daa'uus. Marka arrintaas kolleyba waa arrin annagana noo muhiima, hooyadana u muhiima insha Allah haddii Alla idmo.
Dabcan shirkaddu waa shirkad aad u ballaaran. Markay shirkaddu saa tahayna, intee shaqa abuur ma samayseen?
Su-aal aada u fiican weeye. Waxyaaba badan baan horta soo kordhinay. Marka naloo yidhaahdo ka shirkad ahaan, waxaanu soo kordhinay shaqaale abuur. Shaqaalahaas aanu abuurnay, markaanu halka soo degnay waxaanu ka bilownay afar, haddana waxay marayaan ilaa 100 iyo siyaado. Marka shaqaalo badan baanu soo abuurnay oo aanu marna mar walba abuurnaa. Haddeer ay naga bannaan yihiin boosas ah accounti iyo managero qaybahan Hargeysa oo kale. Marka mar walba waanu abuurnaa. Qaabkaanu shaqada u qaadanana waa qayb qaabka internationalka, waan dhejinnaa, qof walba opportunities iyo shahaadadiisa ayaanu ku qaadanaa. Saas bay u yimaadaan oo tartanka ugu galaan, qofkii ku guuleysta ayaana hela shaqadaas. Marka taasna waanu runtii waa soo kordhinay oo waxaa la dhihi karaa dee qayb baanu ka nahay shaqa abuurka dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxay ee waddanka.